إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم لك الحمد ولك الشكر في كل xaal. Alle subxaana wa tacaala bay u sugnaatay mahad ideelkeeda. Allihii subxaanahu wa tacaala inaga dhigay islaam, ummad islaama, allihii nagama dhig inaanu ka mid noqono ummata muxamadiya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nicamkaas Ilaahay subxaana wa tacaala baan oga shukrinaynaa. Bacda an axmud Allaha tabaaraka wa tacaala wa ashkuruhu ilayh calaa nicamihi daahiratan wa baatina. Sida ciwaanka walaalaha uga muuqata, waa weydiinta asilaadka ama maxaa dareemaysa xanuunada saddexdaasi ah, isha, jinka iyo sixirku, aan kula taliye. Waa waajib u gargaaridda walaalaha muslimiinta loo gargaaro daafaha caalamka meel kasto ay ka joogaan, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Xanuunada maanta in badanoo ka mida ummadda dukaashay ama ummadda, yacni waxaa weeyaan, in badana ka mida jirkoodii yacni qabsanaya ama dhibaya, yani waxaa aada ummadda maanta u fahmi kari ladahay cid u kala tamyiisisa ama u kala saarta xanuunkani ma xanuun dhakhtar ku saabsan baa mise xanuunka kani waa xanuun shayaadiinta lugta ku haya. Bifadli illahi tabaaraka wa tacaala wa can nicamihi wa karamihi calayna wa cala annaasi ajmaciin ayaan oga shukrinaynaa inaanu nahay daa'iman inagoo bad qabna ama caafimaad qabna, una adeegeynana ummaddan islaamka ama ummadda muslimiinta ah, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaanu furi doonaa in dhow masaladaha iyo su-aalaha ku saabsan shu-uuntaasi saddexda ah inaanu ka tala siinayno walaalaha muslimiinta biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcala camaluna khaalisan liwajhihi alkariim, in Ilaahay subxaana wa tacaala camalka iyaga nooga dhiga khaalisan wejigiisa sharafta badan oo kiraamada badan, anaguna Ilaahay subxaana wa tacaala uga doonayno yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala baan raallahashiisa ku raadinaynaa u gargaaridda walaalaha muslimiinta ah aanu u gargaarna insha Araxmaan. Qadarkan yar saacadda ama ka yar aanu ku jiri doonana walaalaha masaa-ishooda ayaan insha Araxmaan ayaanu uga jawaabi doonaa. Jazaakum Allahu khayra. Walaalaha qaar baa duceynaya, ducooyinka ku bilaabay insha Allahu tacaala. Walaalaha duceynayo waxaan leenahay insha Allah dhammaantayadii Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo, xifdiga Ilaahay subxaana wa tacaalana dhammaantayadii hayna geliyo. Walaalaha duceynayana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimaadka kamida ayaa saa-isha ama mas'alada bilowday. Waxay leedahay: "Sheekh, shakiga iyo kalsooni darada maxaa keena iyo cabsida?" Saddex marxaladood bay walaashaasi xustay ama ay tilmaamtay saan yara arkayo. Shakigana waa mawduuc gooniya. Shakiga laba xaaladood buu ku yimaadaa: xaalatu nafsiyana wuu ku yimaadaa, xaalatu shaytaaniyana wuu ku yimaadaa. Xaaladu ibliiskii shaytaanka uu sababayo oo qofka muslimka uu doonayo inuu ku habaabiyo, uu ku lumiyo. Waxaana daliilu ah xadiidkii nabigu caleyhi asalaatu wasalaam saxaabigii weydiiyey ee Cuthmaan oo uu ku yidhahday: "Rasuul Allah, yacni marka aan salaada galo, anigii salaada waxbaana kala teedayo, na kala dhexgelayo." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhaahday: "Daka shaytaanun yuqaalu lahu Khinzab." Kaasi waa shaytaan iyo ibliis weeyaan ee magaciisa la yiraahda Khinzib. Iyo haddaad dareento inuu ku waswaasinayo salaadaha kaa waswaasinayo, Saddex mar dhankaaga, macnaha inaad tiraahdo bismillahi, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, dhankaaga bidixda saddex mar u tuf, Ilahay wuu kaa zuulinaya. Saxaabiga sidii uu sameeyey, Alla subxaana wa tacaala wuu ka waday shaytaanka wasaawistiisa. Mar qaabkaas ayuu ku yimaadaa shakiga, yacni qofka bini aadamka qalbiga kaga jira. Bal haddii qofka u yara adkaysta shaki caadi markaasoo kale oo ka dhigta shakigu shaytaanka keena ama sababa, sabab wuxuu ugu noqonayaa ishilmaamsiinka uu ishilmaamsiiyo, shaki caadi uu moodayo inuu kasoo galo salaadaha, cibaadaadka, caqiidada, ilaa marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaki kaa geliyo. Taana Ilahi subxana wa tacaala kaa nabadgeliya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Shakiga labaad qofka bini aadamka gelin karaya waxaa ka mid a shaki nafsiya ah, oo qofka bini aadamka Soomaalida waxay ku magacaabay stress. Qof baa wax istusayo, wuxuu istusay buuna gaaraynin iyo diilo iyo himila ahaan, kadibna qofkii buuq baa maskixiyan ku furmayo, qof shaki badan buu noqonayaa. Waxyaabahaasna qofku wuxuu tamyiisi kala saar uu ku samayn karayaa markuu isaga isku aqriyo Qur'aanka ama markii Qur'aanka lagu aqriyo ayaa la kala sooci karaya. Mathalan, hadda maantay xarunta cilaajka waxaa la keenay walaal walaalaha muslimaadka ka mid ah. Waxyaabaha la doonaya weeyaan qofka mucaalijka ah inuu kala garan karayo ma qofkani xanuun shaytaan miyaa haya mise xanuun maskixiyan ayaa hayo oo ku saabsan tibiga dhakhaatiirta. Walaashu waxaa laga keenay North Eastern, qeybaha dambe ayaa laga keenay. Walaashu markii la keenay, qaab ahaan waan yara dareemayay in yani si psychology ahaan ay u xanuunsan tahay maskixiyan, laakiin dadkeeda ayaa waxay ku qanacsanaayeen inay Qur'aanka balqala quustaan. Walaasha waxyaabaha cajiibka badan korkeeda ku yaalla waxaa ka mid ah in lala soo dhacay ula badan, ula badan baa lala soo dhacay, yacni si lala yidhahdo shayaadiin baa lala dagaalamaya, jirkeedii baa barbararsan. Markaa Qur-aanka saare, fadliga Ilaahay, xataa bacdu aayaat way ila akhrinaysa walaashu. Shaytaankana in badanoo kamid awood uma yeelan kara markii lagu akrinayo Qur-aanka Rabbi inuu kula hadaaqo, uu kalaamka Rabbi uu kula aqriyo si toosoo raaxa leh. Markaasaan u sheegay dadkii, aan ku dhahay gabadhan bilaash baan jirkeeda loo burburiyey, ma hayo xanuunka ku saabsan shayaadiinte, gabadhan si psychology maskaxiyan ahaan bay u xanuunsan tahay, dhakhaatiirta maskaxiyanka u daaweeyo la raadsada. Marka marmar uu shaytaanku sababi kara wuu jiraa iyo marmar uusan sababi karaynino oo markaasi waxaa weeyaan qofka si caadiya uu markaasi u dhibayo. Ama cabsida iyo qaabkaas iyo nidaamkaasoo idil hadda aad ka sheekayso walaashu ay leedahay cabsina waan dareemayaa iyo kalsooni darro, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha kaga samata bixi karta ma ku ogaan karta ma ku kala cadaysan karaysa waxaa ka mid a adigoo weyse qaba, maqrib dabadeeda haata ama salaad subax gadaasheeda, Suuratulbaqara inaad telefoonkaaga aad ka shidato, dhagaha earphone la gasho, ilaa Suuratulbaqara labadaa jusi barka ay ka dhammaato. Waxaad isku daydaa inaad si toosaad u dhegaysato ood dhamaysato. Haddaad adigoo fadhigaasi ku fadhiyo Qur'aankaasi aad ku dhammaysato Suuratulbaqara, xaasha wakala inuu shayaadiin kuusoo dhuuntaan jirkaada ku jiraa ma dhici karayso. Laakiin haddii adoo kugu jiro hurdo kugu soo degtaad hurdo ama aad caajisto ama caloosha iyo meelo kale xubno ka mid ay ku xanuunaan, markaasi waad dareemi kartaa xanuunkaasi inuu shayaadiinta oo luku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kaa samata bixiy walaal, jazaaki llah khayra, waanu kusoo ducaynaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan way soo dhowaan karayaan. Waa yacni mawduucyadeena ee qaarkooda ay ku saabsanaa shu-uuntii arrimaha walaalaha lagala talinayo ku saabsan saddexdaasi, isha iyo jinka iyo sixirka, inuu lug uu ku leeyahay xanuunada ee walaalaha ka tabanayaan ama inuusan ku lahayno xanuuno kale dhakhaatiirta ku saabsan uu yahay. Marka ciwaankana saad ujeedaan waa waxaan uga magac daray yacni maxaa dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliye. Waxaa ka horreysay toddoba xalqadood ama toddoba qaybood baa ka horreeyey oo YouTubeyada ku jira. Insha Araxmaan pagekeygan ciddii raacdana uu arki karayo insha Araxmaan. Halkan waa ka taalacan karaysaan wixii masalada iyo su-aale ah biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karaya. Jazakum Allahu khayra. Waxaa la yidhahdaa xanuunka qofka caafimaadka qabo ma uu dareemi karayo ilaa uu dago goobaha laga xanuunsan yahay. Ee qofku inuu caafimaad taama qabo ama xanuun yar oo aan macno lahayn hayaa inuu ogaado hadduu doonayo, waxay yidhahdaan dadka lagu wacyigeliyaa isbitaalada dadka xanuunsan taga.
Markaad aragtay mid aan iskontarooli karaynin, mid xanuun la ildaran oo aan ka kici karaynin sariirta, in badanoo ka mida qofku wuu garowsanayaa inuu caafimaad qabo, uusan waxba ka maqnayn, tabasho badanna uusan sheeganaynin. Ilan wax walba waxbaa ka daran. Xanuunka qofkuu tabanayo xanuun kalebaa ka darnaan kara oo walaalaha ay ku sugan yihiin, lana doonayo in badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oga shukriyayo in Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasoo kale uusan u imtixaanin. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa asalad kale weydiinayso. Waxay leedahay walaasha: walaal, qofka wax bartay oo hami badan haddana dhaqaaqi karin, familkiina lacag iyo dad isku haystaan, haddana waxba qabsan karin, si kala jeeda, maxaa isleedahay waaye, sixir mise il? Nacam, qofka walaal markii uu yahay qof wax bartay, wixii u bartana nafsadiisa aan ku intifaacin, walaalihii iyo keyrkii ehelkiisana aan ugu intifaacin, laba xaaladood midoodii bay u dhici karaysaa. Laba xaaladood midoodii bay u dhici karaysaa. Xaalad inuu ahaa asalkiisa qof iska cajsi badano, yacni dhaqaaqaba ku yaraa intaasuu wax baranayay. Qofkaasi himilo waxaa hayn karaysa isagu nafsad ahaantiisa, yacni cajsi ah inaysan himilo ku jirin waxaan uu baranayo beri inuu ku shaqaysan doono ama camali mustaqbal uu ka samaysan karayo. Taa nafsadiisa wax ay ka ahaatay weeyaan. Laakiin aktharka inta ugu badan ee ina soo martay ama macluumaanu garanayno, qof shaqo iyo camal bartay, ama farsamo ahaata ama gacan ha ahaatee, yacni qofkii bartay haddana wixii aan u dhaqaaqi karaynin markuu u dhaqaaqi maagana uu yahay qof ka cajsayo ama xanuunsanayo, inta badan asalka waxaa loo nisbeeyaa isha bini aadamka. Isha bini aadamka ayaa inta badan loo nisbeeyaa. Mathalan, haddaan tusaale yar aan ku siiyo, dadka waaweyn marka laga soo tago, ubadka yar markay iskuulka isla baranayaan ama dugsiga iyo madarasada isla baranayaan, ubadka firfircoon ee xifdiga badan oo macalinka ajiiba oo mar walbaba yacni waxa weeyaan ugu horeeya macalinka xaggiisii, mar walba wuu ka xanuun badan yahay, wuuna kasoo dhacid og yahay ardada kale. Ila maxaa yeelay ardaygani himiladii uu gaari lahaa baa kan gaaray, wuu majarsanayaa, wuu xasdayaa, qalbiguu ku qabsanayaa, ishiisii baa kasoo duulayso ardaygaasi asiibaysa. Haddii ubadkii yaryaraay bay sidaa isha isuga asiibayaan, hadday iskuul iska dhigtaan iska kala saramaraan, ama hadday iskuul iyo madarase isla dhigtaan oo iska kala saramarayaan, fa kayfa dadkii waaweynaa ee mustaqbal laga sugayey oo macquul laga sugayey oo caqli laga sugayey? Marka inta badan waxa qofka bini aadamka ka cajsigelin karaya cilmiguu bartayna ku intifaaca ama uu qabsadayo, labada xaaladood midoodii bay noqon karaysaa. Waxaana loo badinaya isha bini aadamka haddaysan odhan maasha Allah, maasha Allahu, laa quwata ila billah, haddaysan dhihin, aktharka way u badan karaysaa arrinkaasi inay markaasi u ahaato. Walaashu masalada dib bay kasoo dhamaystirto. Waxay leedahay oo waxay ka jawaabaysaa masalada qofka asalin oo ahaa qof cajis badan isagu markuu wax baranayay. Waxay leedahay marka walaashu masalada dib iyadoo ka raacisay, ma ahayn qof caajisa, waa qof kaalinta u horeyso gala, marna shaqayn jiray, fikrado ganacsi haya, wax badan dadka ka dhex muuqday weeyaan. Nacam, waa kolley calaamadaas kalun bay kusoo biyishabanaysaa sidaan kuu tilmaamay. Haddii qofka qof himilo leh oo arrimahaas oo dhan damacsanaa uu ahaa, haddana yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo idil ka imtixaanay, inta badan isha bini aadamka ay noqonta. Inkastoo bacdigeeda loo fasirin karayo haddii ay jirta xasad oo sheygaasi qofka lagu majarsanayo in sixir loo adeegsado, laakiin aktharka inta ugu badan isha bini aadamka bay kasoo askuntaa. Waxa qofka tamyiis ku samey kara ku kala saari karayna waxa ugu badan inuu qofka Qur'aanka Ilaahay dhagaysto ama uu akhristo, waxyaabaha jirkiisa ku jira inay soo bixid ogaan ama ay soo bixi karayaan, waxyaabaha ku cadaysan karataa baa ka mid a. Jazaaka illah khayran. Ee isha bini aadamka iska quraan saar biidni illah. Walaalaha muslimaad ka mid a su-aal kale weydiinayso, inkastoo su-aashu yacni mawduuc kale ay ku saabsan tahay, waayo masaladaha su-aalaha la weydiinayo qofka mawduuca usoo galay baa wanaagsan inay ku kooban tahay.
Arrimahan shu-uunta laga hadlaya, laakiin walaasha su-aal bay kala weydiinaysaayo. Waxay leedahay: Sheekh, yani qofka, sheekh, qofku suuliga ku jira qur-aan ama muxaadaro ma ku dhegeysan karaya? Waxaan walaashaa nooga jawaabi lahaa, timekii aad inaad qur-aan ku dhegaysato ama muxaadaro ku dhegaysato inta xaajada iyo danta ay suuliga kuu qabanin aad weysay, halkee bay kaaga soo fuli kartaa, kuna kalsoonaan kartaa, ood jeclaan kartaa, ood kuna raaxaysan kartaa daqiiqadaha yar ee xaajada suuliga aad gudanaysid ama aad aadaysid inaad qur'aan ku dhagaysato ama muxaadaro ku dhagaysato? Qofkii arrinkaas sameeyana, ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum, shaydaanun baa u simbiriirixiya, lugahana u siibay. Dhegaysiga qur'aanka la dhegaysanayo iyo muxaadarada la dhegaysanayo kugu anfici weysa awqaadka kale iyo waqtiyada kale, shaqadaada iyo gurigaagii danaha kale qabsanaysa ku asiibi waayey oo aad ku asiibinaysa halkaa. Su-aashaas jawaabteeda waxaa kaaga filan: adigu ma awoodi kartaa intaas yar joodari ama shay inaad qaadato, suuliga inaad gasho, jiifato, dhex seexato? Makuu suuroobi kartaa haddii nafsadaadan u quureynin? Sidee baa kalaamu rabbilcaalamiin iyo muxaadaraadka tayibka ah, qiimaha badan oo kalaamu rabbilcaalamiin wa kalaamu rasuuli ka hadlaysa inaad la beegsato meeshaasi uu ku tilmaamay nebigu calayhi asalaatu wasalaam inay degan yihiin, yani waxa weeyaan alkhubthi walkhabaa'ith, jinka midkiisa labka midkiisa dhadiga oo maaridka ah oo xun ay degan yihiin? Sidee baa adigu kalaamu rabbilcaalamiin wa kalaamu rasuulihi oo muxaadaraadka ku jiraan sidee baa ula beegsanaysaa? Marka masaa-isha kuma saabsana hadda arrimaha, laakiin intaa baan kaaga jawaabayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiintu way soo dhowaan karayaan, wixii masaa'il ku saabsan saddexdaasna waa ay weydiin karayaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Inta Ilaahi subxana wa tacala inaga waafajiyo ayaanu walaalaha uga jawaabaynaa. Jazakum allahu khayra. Walaashaa salaanta iyadana waa ka radiyay insha araxmaan ay salaamaysa. Jazaak illah khayra. Nacam, walaasha masaalad kale ayay weli kasii weydiinaysaa su-aashii ku dhex sii dhex sugan oo waxay leedahay: midda familkana sheekh, cid dhan oo lacag iyo dhalinyaro xooggan haysato, haddana wuxoodii isku aadisanayn, aad isku aadisan karin oo istarays kala dhex galay jiraana. Xaqiiqatan xanuunadan kuma qaydna ama kuma xirna inuu qof keligii asiiba, inay hooyo keligeed asiibta ama aaba keligii asiiba ama walaal keligii asiibo ama walaashii keligii asiibo. Marmar baa dhacaysa, sida walaasha tilmaamaysa, familkoo dhan xanuunka inuu asiibo, uu hal meel lugta ku hayo. Hadda mararka qaar markii xanuunku ay ka ashtakoonayaan zawjayn, islaan marwaay la qabo baa xanuunka ashtakoonayso, xanuunkii in lamidana waxay ku tilmaamaya inuu zawjkeedana sidaasoo kale uu qabo xanuunkaasoo kale. Waxaa la dhihi karaa labadaasi xanuunka musaab buu isku yahayo, labadoodiibuu asiibay, labadoodii oo macan isla socdaa la doonaya qur-aanka in laisla saaro. In badan oo ka mid a haddii iyada qur-aanka la saaro, isagu xanuunkii uu ku dambeeya mar walba wuu afegti garayn karayaa, wuuna dhibaateyn karayaa xanuunka, maadaamuu isla beegsaday labadaasi qof. Maadaamuu isla beegsaday labadaasi qof, wuu isla asiibi karaa. Waxaana ugu wanaagsan xanuunka hadduu jamac ku yani ku hayo bini aadamka in si jamac loo qur-aan saaro, haddii fardi uu ku hayo fardi in loo qur-aan saaro. Marka waxaan leeyahay walaashaasi, haddii yani Ilaahay subxaana wa tacaala xoog iyo zaadba idiin siiyey oo reerkiina laba shay aan isugu hagaagaynin oo dhib ku taagan yahay, familka un wax ka dhex jira weeyaane, familka oo jamcan iswadawata aan kala haraynin inay qur'aanka goobtoodii tagaan ama gurigii ay ugu yeertaan wadaad yaqaana shu-uuntan iyo arrimahan lagu qur'aan saaro, taa unbaa looga samata bixi karaya. Marmar baa dhacaysa dadkaasi ee jamaca ee walaalaha wada dhashay ama waalidka isku ee familka ah in ay xanuunka haya ee adduunyada daafaheeda kala joogaan, iyaguna sidee loo tabiibaya? Waa xaalad maanta taagan, waaqici ah. Waxyaabaha waaqicigana soo maray waxaa ka mid ah hooyo xanuunsanaysa.
Inanteedii xanuunsanaysa, ubadkay dhaleen wiilkii uu dibadda uu joogo xanuunsanayo. Hooyadu haddii madax laga qabto iyadoo halkan joogo, xanuunkii waa connection. Wiilkan isagoo halkaa jooga telefoon baa lasoo diraya, wiilkaaga wuu dhacay baa laleeyahy. Xanuunkii sixirkabaa macan familka loo wada asiibiyey. Haddii hooyadu inta lagu quraan saaro oo hooyadu inta lagu tabiibo, inankana halkaa uu ku xanuunsan yahay, xanuunkaas sixirkaas Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa ka dambow aad buu adag yahay inuu baxa, maadaama uu reerkii ku meeraysanayo. Waxaa roon macan in dadka loo wada quraan saaro. Haddaan la heli karayninna, isku waqti haddii la heli karayo, qofkii inta joogina inta lagu quraan saaro oo lagu tabiibo, qofkaasna isla waqtiga ama waqti ka duwan isagoo halkaa lagu tabiibo, oo mar walbana marxaladahoodii midkaba midka kale lala socodsiin karayo. Marka walaashan waxaan leeyahay, haddii xanuunka familka uu ka taagan yahay, dhibtaana ay taagan tahay, familkaasoo macan ah qur'aan ha isa saaraan, iyagu ha isla tacaalaan. Intaasoo mid isaga iyaga ka mida inuu xanuunka qabto, shayaadiinta ka dul hadlaan, laga yaabaa dhibta meeshay ka socdaan in Ilaahay ka sheegsiiyo, la fahma, sidiina lagu asturo, lagu tabiibo. Taabaa insha Araxmaan walaasha aan kula talinaya. Jazaak illaha khayra. Nacam, masaaisha way furiin, walaalahana way weydii karayaan. Jazakum Allahu khayra. Insha Allah walaalaha ayaa isoo wacaya saan dareemayo. Walaalahaas insha Allah marka muxaadarada ka baxay isku dayan ay soo wacdaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ummaddii maanta waa imtixaanan yihiin xaqiiqatan, aad bay ummadda ay u imtixaanan yihiin. Xanuunkaasi hadduu fardi yahay iyo hadduu waxaa weeyaan jamac yahay, dhammaantoodiiba waa lagu imtixaanan yahay. Imtixaankana addoon walba Ilaahay siduu uga gudbayo uguna sabraya ayuu eegaya. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaashaa, biidni illah waan kaa qaadnay salaanta, waa soo dhawaan karaysaa insha Araxmaan. Xataa in badanoo ka mida dadku uma baahna inay cilaaj aadaan, ilaa wixii tankoodii awooddoodii ka bata mooyaane. Inta badan nafsadooda iyagubaa tabiibi karaya, nafsadooda iyaga ayaa tabiibi karaya. Oo qofka marxaladda xanuunku ku qabtay ku sugnaa hadduu ka bedel qaato xanuunkaasi, uu markaa ugu bedel qaato qaab iyo nidaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga bedelaya xaaladuu ku sugnaa, taaba Ilaahay wax badan kaga bedelaya. Mathalan, xanuunka hadduu ku asiibay aduu ku jira xaalatu dacfi, iimaankaaga iska taag daran yahay, cibaadaadkaaga iska taag daran yahay, salaadahaaga iska taag daran yihiin, dikrigaagu iska taag daran yahay, khaflad aad ku sugnaan jirtay, hadduu xanuunka ku asiibay, waxaa la doonayaa bey'atii aad ku sugnayd iyo xaaladii aad ku sugnayd inaad taqayur, isbedel aad ka qaadato, si xanuunkani isbedelka aad samaysay uu kaaga raaco. Leanna maxaa yeele, waxaa la yidhahdaa alinsaanu ibnu lbey'a, insaanku bii'addaa dhashay, isagu bii'adda ma dhalin. Macnaha bii'adda ayaa bedelid og, ilaa cidda Ilaahay suga mooyaane. Waayo qofka insaanku meeshuu tago dhaqanka loogu dhaqmayo, haddii xataa isagu ku dhaqmin siduu muddo u joogo, maalinka dambe isagoo ku milmayo, sidooda kale u labisanayo, sidooda kale u soconaya baa la arkaya. Marka wakadalik saas awgeeda qofka xaalad dacfi hadduu ku sugnaa, waxaa la doonaya inuu ka bedel qaato xaaladii iimaaniyaadkii qawinimada, inuu markaa la beegsado xanuunkiisa, Ilahay uga caafimaadsiiyo. Hadduu xaalad iimaan qawiya uu ku sugnaana, inuu ziyaadiyo, isdidaadu la yimaado, si Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaasi uga qaado oo Ilahay subxana wa tacala ugana naxariisto. Taa weeyaan, bixasbi isbedelka aad ku imaado ayaa lagaa doonaya. Laakiin annaga bini aadam aan nahayo, waxaa laga yaabaa xanuunka intuu nahay inaan Ilaahay barino, markan laga qaadana meesheenna aanu ka miisano, meesheenna aanu ka miisano, meesheenna aanu ka qaadano oo hosheena kusii wadanaya suuroobi karaysa. Taana waa nicmada Ilaahay aan lagaga shukrinayno, mar walba lagu caasinayo. Waayo Alla subxana wa tacala Qur'anka wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaad igu shukrisaan, nicamkaygaad ka shukrisaan, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waanu idiin ziyaadinayaa. Mar walboo nicmada Ilaahay ku Siyaad oga shukrisaayo, ziyaadada Ilaahay baad filaysaa biidn illah. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Cabdallah, dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan. Walaalaha muslimaadka ka mid a ayaa masalad kale weydiinaysa. Waxay leedahay: Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waxaa i xanuunaya wadnaha, wuxuu i sameeyaa garaac degdega. Walaal, waxaa i xanuuna jeexa bidix, waxaa i xanuuna qoorta, waxaan leeyahay baqdin. Waxaan leeyahay baqdin aan ka qabo geerida, waana ogahay inaan ahay addoon ka mid ah addoommada Allah salawaatu rabbi wasalaamu calayhi abuuray oo geeriyoonaysa maalin ka mid ah maalmaha. Waxaan leeyahay werwer, waxaan leeyahay waswaas. Xanuuno badan bay walaashaasi ay tilmaamaysaa inay dareemeyso biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xanuunada intaasi werwerka ah ama waswaaska ku saabsan inta badan mina shaytaan buu ka ahaaday. Wasaawista caynkaasi shaytaanka ayuu xaggiisi ka ahaaday. Ilahi subxana wa tacaala ka magangal inuu Rabbi subxaana wa tacaala kaa xijaabo. Amaa xanuunka qeybaha keliya aad tilmaamtay ka mid ah inuu jeexa bidixda ku xanuunayo oo wadnahana aad gareemaysa sarci ama deg deg inuu u garaacmayo. Garaaca wadnaha dhowr xaaladood buu sababaya. Awalan, waxaan ku leeyahay xanuun wadnaha ku saabsan hadduu jiraba garaacida inaad ku hormarto dhakhaatiirta oo dhiigaaga iyo aad isla socoto caafimaad ahaantaada. Markay dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdaan waxba ma aad qabtid, wadnahaaguna waa caadi, garaacuna sidii uu u jiro, xaqiiqatan waxaa second step aad qaadaysa ka mid ah inuu yahay shaytaan ama jin ku dhibayo, xaaladana kula dhibayo, wadna garaacaasina isaga uu leeyahay. Qaabkee marka aad ugu samada bixi karaysaa? Qaabkee baad uga samata bixi karaysaa? Awalan, inaad tahay daa'iman qof weyse qaba oo weyse ku taagan. Waayo weysadu waa silaaxu lmu'min. Qofka mu'minka hubka ugu badan uu ganayo ama uu ridayo bay ka mid tahay. Ibliiska ama shaytaanka ama jinku markii muslimiinta soo fatahmaan oo ay soo baxaan subxii guryahooda ka soo baxaan, kii weyse qabay kaan weyse qabin wuu kala garanaya. Ila maxaa yeelay shaytaan walba waxa uu leeyahay qariin iyo lamaane aan ka haraynin. Xitaa haddaad adciyadii ducada markaa guriga soo gelaysid aad ka aqrisato, dibadda ku istaagaya, wuxuu sugaya waagi intuu ka barya aad guriga kasoo baxaysid. Haddaad soo baxdo xaaladaasi, maadaama waswaaskiisa uu ku qaabilsan yahay uuna ka dhibaataynayo, wuu kala garanayaa ciday xifaadeysan weysada ku sugan iyo ciddaan ku suganan, ciyaadan billaah. Marka weysada aad ugu dadaal. Xanuunkaasi weli inuu jirkaaga kasoo ifbaxa haddaad doonaysid, waxaad laasimtaa akrinta Suurat Albaqara oo kaamil ah subxii bacda salaad subax iyo bacda almaqrib. Inaad adugu musxafka qaadato akhrisata ayaa ugu qiimo badan. Haddaad kari weyse ama aad awoodi weysana, isku day inaad istimaac ahaan u dhegaysato, earphoneka dhagaa inaad la gashato, labadaa waqti aad fadhiisato aad dhegaysato. Waxyaabaha ka mida in Ilaahay subxaana wa tacaala jirkaaga ka sifeeyo ka saaro ayay ka mid tahay shayaadiinta. Ama aad aqoonsato xanuunka inuu kugu ziyaado, wadnihii garaac uu ziyaado, warwarka uu ziyaado, waswaas badan aad yeelato. Haddii xanuunka intii uu ku hayay markaad Qur-aanka dhegaysato amaad aqrisato uu ziyaado, waa min calaamaat tibi, toos baad u baahan taha walaalaha mucaalijiinta shu-uuntani garanayo inaad markaasi aad ula raadsato si ay kaaga dabiibaan. Hadda adoo naftaada ku kalsoon tahay oo awoodi karta, isxakameyn karaysana, adugu nafsadaada inaad macnaha ruqyatu sharciya isku tufto, aqrisato oo tufato ood korka marsato, saliidaha ku aqrisato ood ka marsato. Intaas haddaad samaysa, Rabbi subxaana wa tacaala wuu kaa samata bixina. Waana ku ducaynayna Ilahi subxana wa tacala kaa samata bixiy. Jazak Allah khayra. Walaalaha salaamayo salaanta Islaamka waan idinka qaaday. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaasha masalada dib bay kasii keentay oo way kusii dartay. Waxay leedahay: marka aan is iraahdo seexo, jirka oo dhan baa i gariira. Markaan ruqiyada dhageysto waxaan dareemayaa gariir badan, waxaa ibaktiya cagaha. Markaan Qur-aanka laazimo aad baan u raystaa. Subxaana Allah, adiga u markhaati kacayaba kalaamu rabbilcaalamiin markaad dhegaysata inuu culayska kaa degayo oo aad raysanaysid. Taana waxay daliil u tahay bixasba intaad Qur-aanka dhegaysatood aqrisato, taxasunaadka aad ku dhaqantayo, in waxaan jirkaada ku jira aad khafiif ka helaysa, jirkaaga ay faaruqayaan. Bixasba intaad khaflad ku sugnaato, aad yacni mashquusho ama dikriga Ilahay ka mashquushana, inay kugu soo dhiiranayaan, jirkuna ay kaa dhibayaan, jirkuna ay kaa dhibayaan. Marka adiga unbaa hadda tabiib isugu filan. Haddaadba tajaarub iska qaaday oo markii aad Qur-aanka dhagaysato ruqyadaba aad nafis dareemaysid oo aad raysanaysid, walaa laazim, walaa laazim Makru shaytaan waa daciif weeyaan, waa wax taag daran. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim keliya oo yaqiin saadiq qofka qalbiga ugu yidhahda baa ku furan burburintiisa inuu kaa fogaado. Inta kaloo taxasunaad aad samaysana wayba kasii daran tahay Ilahay kugu xifdinayo. Marka biidni illahi tabaaraka wa tacaala sidaasi laazim, intaasoo Ilahay subxana wa tacaala ku naxariistaa. Walaasha waa taa iyadaa sii cadaynaysa, waxay leedahay yacni waana neef qabatoobaa, dhakhtarna ma aha xanuunka kali, oo bimacnaha waxay leedahay walaal xanuun dhakhtarna ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waaba kaa adoo wax walba kusoo cadeeyey, meel walbana kasoo cadaysatay, biidni illahi tabaaraka wa tacaala inaa fahantanay mudan tahay. Hadday noqoto cagagariirka jirka sidiisaba dubaaxinaya ama gariirayo, inta badan shayaadiinta iskale xubintaasi bayna qofka kaga jiraan oo ayna ka dhibaataynayaan. Taabaana la doonaya qofka inuu fahmo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka samata bixiyo, inuu meelaha qaarkoodu dubaaxiyo oo gariiriyo, xataa u baktisiiyo qofku uu xubintaa qaadi weeyo, uu sababo jirka gelitaankiisa. Waxaa ku cad xadiiska Nebiga caleyh asalaatu wasalaam: ina shaytaana yajri min ibni aadam majraya dam. Shaytaanku wuxuu dhex maquurtaa oo dhex ordaa, ku dhex ordaa bini aadamka, yacni xididada dhiig mareenkiisa ayuu ku dhex ordaa oo ku dhex socdaa. Marka daliil bay u noqon karaysaa inuu qofka jirkiisuna uu dhibaateeyo, uu xubno ka mida aad u gariiriyo. Waxaad oga samata bixi karta waa kalaamka rabbigaaga inaad ku dhegto, aad u aqrisato, si Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga samata bixiyo wixii daaqadaadii awooddaadii dhaafaa. Wixii daaqadaada iyo awooddaadii dhaafaa waxaad u kaashanaysaa walaalahaaga shu-uuntani garanaya, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kaaga kaalmeeyaan. Ila maxaa yeelay mu'miniinta ayaga ayaa isxigo, bacduhum awliyaau bacd, qaarkooda qaarka kale sokeeye iyo walaal u ah iyo garab, si ay kaaga garbiyaan shayaadiintaas inay kaaga kaalmeeyaan. Jazaak illah khayra. Masaa-ishan way furayin, walaalahana weydii karaa. Jazakum Allahu khayra. Waxyaabaha qisaska cajabka badan oo walaalaha muslimaadka aad kala kulmi karto waxaa kamid oo aad ula yaabaysid. Insha Allah habeen dhan baaba ka dhigi doonaa qisas intaanan camalkan ku dhex jiray, inta qisasi soo maray ee bini aadamka ku saabsan. Wallahi aad baa ula tacajubaysaan, aad baa ula tacajubaysaan qisaska waaqica ee aan la kulmay ama nafsadeyda aan la kulmay ama keyrkaygii walaalahayga aan ku arkay. Wallahi haddaan ka sheekeeya ama aan tilmaamo, in badanoo ka mida bini aadamka nafsadiisa shaki baa gelaya, shaki baa gelaya. Marxaladda iyo xaaladda aan ku suganahay waqtigaasi ee xaaladaasi dhacaysina, booskaygii aan joogay, waxaa laga yaabaa Ilaahay siduu ii suganay inuu bini aadamkii muslimka arrinkaa la kulmay inuu u sugi lahaa. Laakiin in badanoo ka mida waaqica bini aadamka arrinkaas hadday la kulmi lahaayeen, ama qaar baaba nafta inay ka baxdo suuroobi lahaydba, ama qaar baaba inay suuxaan suuroobi lahaydba, haddaan Ilaahay subxana wa tacaala qofkaasi gomadiisa uusan sugin. Waana waaqic maanta taagan. Qof tabiiba ma jiro uma tabiibaya ama ku dadaalaya dibbigooda ilaa mushacwad iyo saaxir baa daba jooga oo doonaya inuu meeshaasi ka kala dhantaalo oo ka kala tuuro. Leanna maxaa yeelay wuxuu doonayaa yacni tibu shaytaaniya inuu ummadda u jideeyo, uu yidhahdo waxbaan ku daaweynaya, Ilaahay sokadiisana oo ku quudiyo shayaadiintaasi. Raggaani waxay u taagan yihiin kalaamu rabbi alcaalamiin baa ummadda aanu ku tabiibaynaa kuna daaweyneynaa. Marka waa Xisbullah wa xisbu shaytaan, labadooduna isku meel ma soo geli karaan. Mar walbana xisbullaahi ama xisbiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ahaanaya midka haalib noqonaya oo guuleysanaya. Marka iyaduna mawduuc gaar baan ka dhigi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Masaa-isha iyo su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydii karaya. Jazakum Allahu khayra.
Nacam. Walaasha ayaa su-aal kale weydiineysaa, waxay leedahay walaashaasi: midda kale, inan yar oo aan dhalay oo 4 sano jirta, dhakhtar walba waan geeyey, ironka ayaa ka dhammaaday on bay i yidhaahdaan. Waxay leedahay oohin badan, baqdin cid walba ka baqdo, habeenkii way isastaa, way qaylisaa, waxay odhanaysaa "Iga daa, wuu urayaa, waa qadhmuun." Waxay samaynaysaa dhidid badan, mar walba waxay yeelataa xanuun juuc u badan. Taas ka waran? Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkaasi ha ka samata bixiyo. Ubadka habeenkii soo salalaya, ubadka habeenkii soo boodaya oo qaylinaya, ubadka ayagoo iska jiifaya iska hadhadlaya, intoodii badan hadduu ubad yahay iyo haddii uu dad waaweynay yihiinba, waa fii xaalati aljin. Qofka waxa ka hadlinaya ee ku dul ciyaaraya ee ku dul tamashlaynaya waa jin. Weliba hadallada inantaa walaashu ay ka tilmaamaysa waxaa ka mid ah inay leedahay inantaasi "Wuu urayaa, iga daa, waa qadhmuun." Kelmadaha bay ku dhawaaqaysaa inantu. Xaaladaasi waxaa laga yaabaa ee orayadaasi, kelmadaha inantaa ku dhawaaqaysa, inaysan iska warqabin, oo subax haddii la weydiiyo "Maxaa xali ku hadlaysa?" la yidhaahdaba inaysan garanin. Dadka waaweynna dabcan waa la mid. Xaaladaasi waa xaalada khiraysa sida tibiga ku cad in qofkaasi jin jirkiisa uu ku jiro, inuu jin jirkiisa ku jiro. Jinkana laba xaaladoodba qofka uga faa'iideysan karaa inuu jirkiisa galo. Fi xaalat alcayn uu uga faa'iideyn karaa qofka isha jirkiisa asiibto, way u fududahay jinka inuu dukaashada ama uu heshado, uu jirka la galo. Sixirka qofka lagu asiibay ama familiga lagu asiibay way awoodi karayaa, maadaama sixirka marka qofka loo sameeyo muwakal biljaan laga dhigo oo jinka loo wakiilo, jinkuna uu markaa ku dhibo badanka bini aadamka inuu ubadkii affect gareeyo. Xaaladan wuu ku imaan karaya. Ama jin iska taaqi ah oo ubadka markiiba kula saanqaadaya ama kula yani waxa weeyaan qaadaya. Muxuu kula qaadaya? Wuxuu kula jaan qaadayaa xilligaas umasha uu kula jiro ayuu ubadka la jaan qaadaya, ilaa caqligiisa, maskaxdiisa, noloshiisa dhan uu la qaybsado oo maamulka dhinac ka wataba qofku. Marka wakadalik waxaan leeyahay inantaa yar sidaa ku aragtay waa fi xaalati aljin, ha laga quraan saara. Khaasatan adigu laftirkaa waad tabiibi karaysaa, waxaadna ku tabiibi karaysaa inantaasi inaad maalintii 3 ilaa 4 goor aad ku tabiibto aadaanka. Aadaanka waxyaabaha ugu badan oo qof yar iyo qof weynba jirkiisa waxa kusoo ku jira kasoo saari karaya ama ka dhawaajin karaya ayay ka mid tahay. In dhegta midig afar goor looga aadaamo, dhegta bidixa saddex mar looga aadaamo, macal iqaamadoodu la socoto. Inta xaalada lagu dhex jira jinka jirka ku jira ma adkaysan karaya, ama wuu nitaaqaya ama qofkiibaa maskaxda ka tegayso, wuu suuxaya. Marka waxaan leeyahay walaashaasi inanta sida ay qaabkaa u dabiib in Ilaahay subxana wa tacaala intaasoo ku caafiyo. Walaalaha muslimaad kamid ah su-aal kale waxay leedahay: walaal, marmar jirka ayaa i dubaaxiyo. Dubaaxinta jirka, walaal, xaalado badan buu leeyahay. Xaaladda tibiga iyo caafimaadka culimada yani ka shaqeysa oo dhakhaatiirta waxay yidhaahdaan qofka jirka aadka u cuncuna ee xoqaya ama qofka jirkiisa marmar dubaaxinaya ordayo, awalan laba xaaladood ha iska fiiriyo inuu ku sugan yahay. Khaasatan labadaa xaaladood uu ku sugan yahay, hal shay oo jirkiisa ka mid ah iska eego, oo ah in qofkaasi biyo cabaalka jirkiisa uu ku yaryahay. Qatcan inta badanba biyo cabitaanka jirkiisa uu dhibaya ama uusan cabayninba. Xaaladaasi oo tibiga, culimada tibiga khaasatan yani dhakhaatiirta ay tilmaamayaan, waxa weeyaan qofkaasi cabitaanka jirka biyihii cabi lahaa, jirka supply garayn lahaa oo jirka u qaybin lahaa, nafaqada siin lahaa, dhiigga kala socodsiin lahaa, hadduusan cabaynin, yacni cuncunkaa badanay jirkaasi dubaaxinaya qaarkooda wuu keeni karayaa qofka cabitaanka biyaha uu yaryahay. Haddii laakiin cabitaanka biyahaaga dabiiciga uu ku wanaagsan, si wacan aad u cabtay, dubaaxintaasina ay jirto, iyadana waxaa lagu xambaaraa inay tahay fi xaalati aljin, fi xaalati aljin inay tahay ayaa lagu xambaaraa, sida yani Yani dadka tabiibka sameeyo ay garanayaan, agtoodana macruufka ka ah. Ilaahay subxana wa tacaala ka samata bixiyo. Waxyaabahaad ku kala xaqiijisan karta waxaa ka mid ah inaad Qur-aanka si toos aad u aqrisato, ama Qur-aankii ruqyada si fiican aad isu saarto od u aqrisato. Intaasoo Ilahay subxana wa tacaala kaa caafimaad siiya. Walaalaha muslimaad ka mid ah ayaa su-aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, waxaan dareemayaa habeenkii dareen dhimasho ah." Walaasha waxaan doonayaa inay ii kala cadeyso biidni Illahi tabaaraka wa tacaala dhimashada qaabkay u dareemaysaa. Qaab badan baa dadku u kala dareemaan dhimashadu. Qaar mar walba yani ayagoo soo jeeday, ayagoo jiifaba waxay suuraysanayaan iyagoo meela kasoo dhacayo dhimanayo, iyagoo gawaari dardaraya ama gawaari kala goynayo dhimanaya, iyagoo biyo ku harqanayo dhimanaya. Waxyaabahaasoo kale miyaad ku riyootaa, mise mar walba niyadda waxaa kaaga jira sidii meyd iyo wax duuduuban oo cas oo diyaarsan oo la aasayo kale? Labada xaaladood bal ii kala saar insha Allah intaan cilmiga uu leeyahay si aan kaaga kala saara. Jazaak illah khayra. Walaalaha muslimaadka ka mid ah su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Waxaan dareemayaa in cilciiloonaya oo kale oo cabsi cabsi hayso, cabsina waan dareemayaa, waxa wax dhan inaan qabsado waa igu dhib ama waa i dhibaysaa. Sheikh, maxaa la dhihi karayaa?" Xaalad kastoo qofka uu dareemaya noloshiisa kusoo ziyaada, awalan waxyaabaha ugu horeeya qofka u tiicsan karaya waxa weeyaan inuu dhageysto ama u aqristo kalaamu rabbilcaalamiin. Kalaamu rabbilcaalamiin, waxa jirkaada ku jira inay soo sifoobaan, ay soo bambaxaan, ama wixii jirkaaga ku jiray ku dhibayay inay kaa zuulaan, teed iyo xijaab ay kaaga noqdaan, waxay ku xiran tahay aqriska kalaamka rabbigaaga aqriso ama dhegeysi aad dhegeysato in Ilaahay subxaana wa tacaala kuga caafimaadsiy ama jirkaaga waxa ku jira ka saaro. Liqowli tabaaraka wa tacaala qaala fi kitaabih: "Waida qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura." Nabiga lagu lehy sal lay wasalam, haddaad aqriso Qur'aanku, Qur-aanka haddaad aqriso, waxaanu yeelaynaa adigay kuwaan Ilaahay maalinta qiyaamaha aan rumaysnayn dhexdiina teed iyo sad baanu yeelaynaa, aysan kugu dalbi karaynin, kuna dhibaateyn karaynin. Marka Qur-aanka wuxuu teydkaaga noqonayaa wax kasta oo kula soo darso noloshaada ayuu teydkaaga noqonayaa. Imaa qiraa'a inaad u akriso oo tan ugu fadliga badan, imaa haddaadan awoodin Qur-aanka garanayn in badan ka midana inaad laasinto istimaaca Qur-aanka. Wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan kuga caafimaadsiinaya biidni Illahi tabaraka watacala. Cabsidaas iyo ciilciilkaas iyo dhammaanba yani Ilahay kaaga saaray. Jazaak illah khayra. Walaashaa su-aasha way kasoo jawaabtay oo waxay leedahay si fiican ayaan biyaha u cabaa. Khalaas, insha Allah labada xaaladood aan tilmaamay xaalad ka mid baa ku sifowday, masaladaana jawaabteeda noqonaysa. Haddaad biyaha si fiican aad u cabto, hubto dhinac walbaba ama xilli cunto iyo xilli aan ahayn aad u cabto, jirkaagana dubaaxin badan uu keenayo, xaaladaas waa fi xaalat aljin, xaaladda jinka qofka bini aadamka jirkiisa uu ku dhiba weeyaan. In Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saara Ilahay ka rajeynaya. Meesha kugu dhow aad tibi ka heli karayso oo ah walaalo muslimiin ee arrinkani shu-uuntani garanaya inaad markaasi waxaa weeyaan aad u tagto oo aad kugu qoran saaraan isku day. Hadda aad awoodi karto inaad gurigaaga isku saarto, adiga aad isla tacaashana, way kaaga sii wanaag badan tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullah sheekh, waxaan dareemayaa daal, caajis, murugo, cabsi inaan dhimanayo camal baa niyadda igu jirto, waxba ma qaban karo, naqaska igu dhagayo, si fiican uma neefsado, uma neefsan karo, wadnaha uma neefsan karo, wadnaha hadda kula hadlayo waxaan dareemayaa naqas xir ilaa muddo saas ayaan ahay. Hosbitaal waan tagay, waxba ma qabtid bay igu dhaheen, anna waan xanuunsanayaa." Walaashan waxaan leeyahay xanuunkaasi walaashan iyo walaasha hadda ka horreysa masaladan ugu jawaabayay, jirkeedii wax dhex soconayay ama dhex soconaya. Waxaan leeyahay labadiin haddaad awoodaan, markaan muxaadarada ka baxo pagekaygan hadeertaan ku dhufta, waxaad ii soo qortaan "Assalaamu calaykum", magaciina inaan garan doonaan umalaynayaa. Waxaan idiin soo dirayaa kilibyo Qur-aan ilaa iyo afar ilaa iyo shan ah, oo mid isha u gaara, mid jinka u gaara, mid sixirka u gaara.
Iyo aayado kale. Kadibna calaamado ayaa idin diri doonaa. Calaamadahaasi markaad iiga soo jawaabtaan biidni illah, saad noqoteen iyo qaabka noqotay Qur-aanka markaad soo dhegaysataan kadib, ayaa markaasi tilmaam toosa idinka sii doonaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa jirkeena ku jira. Inkastoo hadda aan tilmaami karayo calaamadahaasi, qofka dareemayo waxyaabaha ku sifoobi karo, saddexdaas calaamadood kasoo hosgeli karo, laakiin waxaa doonaya kalaamka Rabbulcaalamiin welina usii tiicsado. Marka insha Araxmaan si gooniya yani ila soo hadla Messengerka, waan idin soo dirayaa Qur-aanka, kadibna waad dhegaysanaysaan, wixii jawaabna waa igu soo celinaysaan. Jazakum Allahu khayra. Nacam, walaasha masale dib bay kasii raacisay oo waxay leedahay: "Sheikh, waxaan dareemaa xilli walba inaan dhimanayo ayaan isku haystaa, wax walbana aan haysto iga baaba'ayaan, hurdada haddaan seexdo waxaan is dhahaa subax ma gaaraysid." Xaqiiqatan taas waa min wasaawisi shaytaan weeyaan, min wasaawisi shaytaan weeyaan. Geeridana Ilahay baa ku haya, noloshana Ilahay baa ku haya, qof waqtigiisa dhaafayna ma jiro. Laakiin warwarkaasi badan ee qalbiga qofkuu ka warwaraya, waa dhimanaysa, waa dhimanaysaa, waa min camali shaytaan. Maxaa yeelay Nabigu sal alla alay wasalam xadiidkiisu wuxuu ahay: "Akthiruu dikra haadimi ladhaat." Waxaad badisaan xusuusashada iyo xusuustaad xusuusanaysiin geerida, si aad adduunkana ugu zuhdi ugu noqotaan, uga zaahidaan, aakhirana aad u jeclaataan. Sababta loo xusuusana geerida maxay tahay? Inaad adduunka idinla yaraado, aakhirana idinla weynaato. Ti sidaa Nebi Maxamed sal lay slam ku dardaarma, haddii adi lagu baqdin geliyo waad dhimanaysa, qalbiga lagaa geliyo, taa cagsigeedu waayaan, waa min wasaawisi shaytaan. Waxaana sababayo waa shaytaanka lagu magacaaba Khinzab uu Nebigu tilmaamay sal alay wasalam, ee wasaawista bini aadamka ka shaqeeya. Miduu salaadaha xaggooda ka galo, miduu cibaadaadka xaggooda ka galo, miduu tawxiidka ka galo, miduu shaqada ka galo, miduu guurka ka galo, qof walba meel buu wasaawista gaar buu uga galaa. Ilah baa rajaynaya subxana wa tacala inuu kaa samata bixiyo. Qur-aan baadna u baahan tahay inaa isa saarto, haddaa awoodda adu isa saarto, haddaad awoodin walaalaha u kaalmaysato, inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa samata bixiya Ilahay ka rajaynaya. Walaal, jazaak Allah khayra. Walaashaas kale salaamaysa waanu ka qaadnay insha Allah. Leedahay: "Assalaamu calaykum sheekhi." Wacalaykum assalam waraxmat ullah wabarakatu. Walaalaha dhammaan way soo dhowaan karayaan. Jazakum Allahu khayra. Subxaan Allah, walaasha su-aal bay weydiinaysaa, waxay leedahay: "Sheekh, maxay tahay imtixaanka lagu riyoonayo oo markaas imtixaankii dhib ka marayo in aan ku guulaysto oo ilaa 20 sano ka badan soo noqnoqonaya?" Xaqiiqatan riyada soo noqnoqota oo ah in imtixaanka lagu dhacayo, hadduu yahay mid maadi ah iyo hadduu yahay mid diini ah, ku dhicitaankaa sheygaasi uu mar walba imtixaan markuu sameeyo ama imtixaanka dhexdiisa inuu ku dhacayo, uu dhibna ka marayo, uuna macnaha waxaa weye inuu guulaystana aad u adkaanayso, waxyaabahaas oo dhan waxa sababi kara waa inta hadda ay tilmaam, min wasaawisi shaytaan, min wasaawisi shaytaan ayaa markaasi yani sababayo. Laba xaaladoodna qofku uu uga gudbi karaya, laba xaaladood qofku uu uga gudbi karaya: in qofka qof maxramkiisa uu joogo, ama zawjkeeda ama walaalkeeda ama cid waalide u tahay, muddo 5 casho ugu yaraan, 7 cashana ugu badnaan, maalinkii 3 ilaa 4 goor ama ka badan in dhegtaada lagu aadaamo, 7 goor, afar midigta ah iyo saddex bidixda ah lagu aadaamo, oo aadaan dhawaaq dheero toos buugishi in la qaato dhegta lagaa saaro, toos loogu aadaamo. Wasaawista waxay yihiin banaanka bay iska soo bixi doonaan. Wasaawista waxay yihiin banaanka bay soo bixi doonaan, way issoo bandhigi doonaan waxay yihiin. Laakiin xaaladaasi hadda aad tilmaamtay, mar walba laga cajsi gelinayo qofkaasi imtixaanka inuu ku dhacayo kale, niyadda laga gelinayo, min wasaawisi shaydaan iyadoo ka ah, laakiin asalka waxay ka bilaabatay acyun innaas, dadka ishoodii bay ka bilaabatay. Waliba khaasatan waxaa arkeed qofka imtixaanka buu diyaarina, wax walba diyaar u leeyahay, uu fahansan yahay. Markuu buuggii qalinkii issaaro ama uu macalinka hortii fadhiisto baa wixii dhanka kala daadanayaan oo hilmaamaya. Taana waa inta badan waxaa sababa Waa isha bini aadamka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka samata bixina waan rajeynayaa. Camalkaasi qaabkaa ku tilmaamina sameey, Rabbi subxaana wa tacaala kuma dayici doono. Walaalaha duceynayana idinkan waxaa idin leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wa shakara Allahu lakum biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Horeyna waan u sheegay, waana sheegaya, waana ku celinayaa. U gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay joogaan waa waajib, waa waajib in loo gargaaro walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastoo ay ka joogaan, kii dhowaa ee tale iyo tusaale naga raba iyo kii naga fogaa tale iyo tusaale naga rabo. Inta yaraan mashquulsanaa keliya un hana loogu cudur daaro, waayo bini aadamkana waa badan yahay, xanuunkiisana waa badan yahay, tacaalida lala tacaalayna aad bay u bara badan tahay, dhib badanna waa lagala maraa. Inta qof walaa laga yaaba inuu message kuusoo diro, kadibna jawaab uu kaa sugayo, inaad iska hilmaamto, inuusan dhibaato u arkinoo camalka la hayo ummadda loo hayo aad u fiiriyo, inuu isagana abati ama qeyb uu ka yahay, si uu markaasi shaygaasi uga sabra. Jazaakum Allahu khayran. Masaa-ishana way furayeen biidn illah. Waqtigii gabagabada ayaanu ku dhownahay, ee walaalahana way weydiin karayaan wixii su-aala marka ay ku qabaan ee ku saabsan su-uuntaasi. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Way soo dhowaan kareen walaalaha dhammaantooda. Jazaakum Allahu khayra. Walaalaha muslimaadka ka mid ah su-aal kala weydiinaysa waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, su-aal ayaan qabaa. Waxaan ku riyoodaa masas, mar walbana way igu soo noqnoqdaa, masas iyo libaax iyo ey, maxay tahay? Jazaaka Allahu khayra. Waxaan leeyahay, horeyna waan uga hadlay walaal, qof walbana waa wanaagsan tahay in mar walba kilibyada la duubo, dib u dhagaysto. Masaa'il badan baa qofka uga baxaya, wax badan buu fahmaya. Mathalan hadda inta walaasha uga jawaabin, dadka inta badan adduumaha daafaha meel kastay joogaan kasoo hadlaya waxay yidhaahdaan: sheekoo, kilibkaaga markaa daawanay, markaasoo xanuunka jirkaygii haya ama dhibaatadan ku sugannahay ayaanu dareennay in sidii aad uga hadashay ay tahay. Anuu qeybka ma ogi, Ilaah baa qeybka oo keligiisa. Laakiin ummadda marka loo waadixiyo xanuunadaani asbaabahay, qeybahay sidii ku yimaadaan, qofka nafsadiisa ayuu miisaan saari karaya, wuu garan karayaa xanuunkan inuusan ahayn xanuun ku saabsan dhakhaatiirta oo xanuun ku saabsan tibbiga inuu yahay, oo khaasatan diinta Ilahay in lagu daaweeye iyo acshaabta inay tahay. Marka walaasha su-aasha weydiinaysa, xaaladahaasi ku riyoonaysa masaska, libaaxyada, eyga, ayu xaywaanu qofka ku riyooda riyadaana kusoo lalaabato, waa qofkaasi waxa dhibaya jin. Qofkaasi waxa dhibaya waa jin. Mawduuc dhan baan uga hadlay ku saabsan sidee buu qofka ku ogaan karaya jirkiisa inuu ku jiro jin. Mawduucaas oo dhan YouTube-ka wuu ku jiraa biidnillah, inaad ka bogataan baan rajeynayaa. Laakiin xaaladaasi qofka riyooyinka masaska iyo libaaxyada iyo bahallada kusoo lalaabanayaan, kuwa dhibaataynayo riyada dhexdooda eryanayo dhibaataynaya ha ahaadaan, ama kuwa aan dhibaataynayn iska agjoogo, mar walba colaa suuraddaasi isku soo yeelaya ah, waa fii xaalat aljinjinka ayaa suuraddaasi isku soo yeelay oo markaasi ku dhibaataynaya qofkaasi muslimka ah. Tibbi fiican iyo dabiib fiican buuna qofkaasi u baahan yahay inuu kaga yani magangalo Ilahay subxaana wa tacaala, inuu Ilahay subxana wa tacaala kaga magangalo ayuu in badanoo kamida oga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay walaashaasi iska dabiib nafsadaada haddaad awoodi karayso, haddaadan awoodi karin walaalahaaga u kaalmayso. Waana jin yani xaalada riyada kugu soo laalaabanaysa. Walaal ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: sheikh, waxaa jirto timaha ayaa waxay u go-ayaan, way u go-ayaan si aan normal ah muddo 2 bil, wax tin iguma aaleyso ee sheikh, ma caafimaad darra mise il weeyaan? Nacam, ishu bini aadamku waxay asiibtaa oo ay ku dhacdaa, waxay asiibtaa oo ay ku dhacdaa meesha qofka walaashii ama walaalkii uu ka cawriyo ama uu ka ilaysto. Mathala tintaadu hadday jilcan tahay oo qurux badan tahay ama ay dheer tahay, oo qof xataa muslimiinta ka mida uu arko Soo maasha Allah dhihin uu ku hadlo, uu ku dhawaaqo isagoo maasha Allah dhihin, ishaasi awood bay u leedahay qofkaasi bini aadamka inay ishiisu, yani tintiisu daadato, ay dhammaato, ay guranto. Haddii wejigu qofka ka asiibo, soo maasha Allah dhihin, wejiga ayaa nabra kaa soo baxaya, ka dhibaatoonaysa, inuu diirdhaca laga yaabo, waxyaaba badan. Qofka bixasba meesha laga ilaysto ayay ku xiran tahay xanuunkan uu la daadanaya. Marka haddii ay tahay tintu wax daadanaysa, 2 bilood baan ishaysanayna, dhulka tagayso, baaba'ayso, xaqiiqa waxaa ah xaaladaasi haddii xaalad nutrition aysan jirin oo tintaa nafaqa darre ay macnaa daraaddeeda u daadanaysa aysan jirin, ood hubto oo caadi ay tahay, oodna ka shaqayso, ood hagaajiso, ayna sidaa u daadanayso, waxaa xaqiiqa inay isha biniaadamka asiibtay, isha biniaadamka inay asiibtay oo ay ku dhacday. Hadday weliba khaasatan aad ishubto oo ayna ahayd inay horay mid dhaadheer oo wanaagsan oo qurux badan ahayd, kadib ay sidatan noqotay, isha biniaadamka aad loogu nisbayn karaya inay tahay mid daadinayso. Ilaahay subxana wa tacaala kaa samata bixiyo. Ee xaaladda ay tintaasi ku kobci karayso, isha biniaadamka kaga badbaadi karaysana, waxaa ka mid a inaad isku darto saliidda zaytuunka ah iyo xoogaa xabad sawda ah, Suuratulbaqari Qur-aanka intaad awoodaad ku akhrisato, kadibna aad ku dihanto, habeen walba aad mariso. Waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala kaga samata bixi kara ayay kamid tahay. Jazaak illah khayra. Nacam, walaasha su-aasha way sii waadixisay hadday weydiinaysa masalada imtixaanka kudhicitaankeeda ku saabsan. Haddana iyadoo imtixaanka inay ku dhacaysa mar walba niyadda loo gelinayo ayaa waxay leedahay: "Sheekh, waxaan kasoo boodayaa riyada anigoo leh haa, waan ku guuleysan." Khaasatan niyadaada wanaagsan aad jeceshaha horumarka inaad gaarto ayay taasi ka turjumaysa. Ilaahayna subxana wa tacaala riyadaada ku ayidaya, riyadaada ku ayidaya. Marka niyadaasaad ku haysatana waa il badanoo bini aadam baa kugu lamaan oo ah kula tartamayo arrinkaas inay kaaga guulaystaan doonayo, haddii mid gaale xaggii ka ahaato iyo mid islaam xaggooda haddii ka ahaato, maasha Allah aan dhihinba. Marka adiguna niyadaada saadiqa ku soco, Qur-aankana isa saar, tibiga intaad ruqyada dhegeysan karta dhegeyso, iskala tacaal noloshaada intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sakhiro. Maxaa yeelay wacalaa niyaatikum tursaquun, Ilahay niyooyinkiinu addoomaha ku arsuqaya. Jazaak illah khayra. Walaasha su-aal kale weydiinaysa, hadday su-aasha weydiinaysa, waxay leedahay: "Sheekow, waa maxay umusibyaanka? Sideena lagu gartaa? Maxaase lagu daweeyaa?" Sheekow, baaraka Allahu fiik. Waxaan ku leeyahay walaal, umusibyaanka faahfaahinteeda inta kuma soo koobi kara, kilib dhan baa ka duubay biidn illah. Sida hadaa walaalahan ugu tilmaamay oo kale, marka muxaadarada ka baxo, assalaamu calaykum iisoo qordhe biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Umusibyaanka mawduuc dhan iyo calaamadihiisaan uga hadlaya baa jiro. Kilibkaas muxaadaradaas dhan baa kuusoo dirayaa, kadibna aduu ka bogo. Markaad ka bogato xanuunadaasi, qaabkaasi inta tilmaamo kugu sugan aad ogaato, kadibna wixii masaa'ila iga weydi biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Jazakum Allahu khayra. Insha Raxmaan, qadarkii halka sacaan ugu talagalay walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala, intaas ayaan kusoo gaabinaya kuna soo gabagabeynaya. Habeenadan soo geli doonana biidn illahi tabaaraka wa tacaala arrimahan shu-uuntan walaalaha loo faa'iideynayo ka horna iclaamka ayaan ka hormarsiin doonaa, sidaas aan kusoo geli doonaa insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Waxaan rajeynaya Ilaahi subxaana wa tacaala in qof kastoo muslim oo xanuunsanaya xanuunka inuu ka dulqaado biidn illahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Inahu waliyu dalik walqaadiru caleyh. Hooyada dhibaatoonaysa, ubadka dhibaatoonayo, aabaha dhibaatoonaya, xanuunadan la ildara dhammaantooda si dhifto furan oo aayara Ilaahay subxaana wa tacaala inuuga qaado. Inahu waliyu dalik walqaadiru caleyh. Waxaad ogaataa qofba qofka imtixaan badan, ka xanuun badan oo kaga raagid badan ma jiro, ilaa waxaa ogaataa Ilaahay qofkaasi inuu qofka kale kaga sii jeceyl badan yahay. Ilaahay subxana wa tacaala inuu addoonkaasi kaga sii jeceyl badan yahay. Inkastoo imtixaanka kugu dheeraado, xanuun kugu dheeraado, Ilaahayna makfira iyo dembi dhaaf baa agtiisa ka filanaysaa. Ilaahayna addoomaha inuu kaa jecel yahayo si gaar kuu imtixaananayo ayaa meesha aad ka dareemaysaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wallahu waliyu towfiiq. Wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.